الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kadib markuu soo sheegay Allah subxaana watacaala waxyaalaha uu la gaarka yahay shaykhu oo ah saddex qodob: tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo alasmaa'i wasifaat. Inta markuu soo sheegay ayuu intii sii sharxayaa, sii maaragtay, intii kasii qodo dheeru noo sii sharxaya, noo cadaynaya. Waxa isweydiin mudan, intaasi maxaan ugu gaar yeelnay oo saddexdaas shay maxaan ugu soo koobnay? Sidoo kale waxaa jirta dadka qaarkood oo shoobara ku fura, maadaama la caddeeyey tawxiidkii aada loo sii bayaaniyey, bayaanintaas ay waxay doonayaan inay ka dhuntaan oo waxay soosgeliyaan. Markaasay waxay u adeegsanayaan qaybintaas la qaybiyey oo la cadcadeeyey tawxiidka erayo qaldan oo tusaale ahaan ay leeyihiin saddex ilaahaad sugaydan iyo wax lamid ah. Marka arrintaas meesha kuma jirto. Saddex ilaah horta maana sugin ee Ilaahay keliyahan u sugnay saddex shay oo aan lala wadaagi karin. Labadaasna farqiyaa u dhexeeya, inaan idhaahdo saddex ilaahan sugaya iyo inaan idhaahdo Ilaahay oo waaxid ah ayaan waxaan ku soo koobay wax uu la gaar yahay saddex nuuc aan ku soo koobay oo nuuc weliba waxyaalo badan hoos imanayaan. Farqiyaa u dhexeeya, wax isku ekaan karana ma ahan. Laakiin cinaad iyo madax adaygay ka tahay dadkii waxaas yidhi. Maxaa lagu sugay haddii aan usoo laabanno? Waxaan leenahay Qur'aanka iyo sunnadaa lagu sugay, oo aayadaha Qur'aanka iyo sunnada markii la dhex galay tawxiidka intaas oo adilaa ah oo tawxiidka kusoo aroortay la fiiriyey, waxaa soo baxday saddexdaas qaybood inay u qaybsamaan adilada ka hadlayda masaladaas. Saddexdaas qaybood inay u qaybsamaan adilada tawxiidka: qaybi tawxiidka Rabbi, rabbinimadiisa in loo gaar yeelo inay ka hadlaydo, qaybna ay ka hadlaydo cibaadada addoommada in loo gaar yeelo, qaybna ay ka hadlaydo tilmaamihiisa iyo magaciisa in loo gaar yeelo. Intaas adiladii ka soo baxday. Intaas haddii aan ogaaday oo ka badan aan waayey, miyaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo saddexdaas nuuc aan ku arkay Qur'aanka? Shaki kuma jiro. Axadku hadduu Qur'aanka ka dhex gala yidhaahdo aayadaha sabriga ka hadlayaan tiriyey, markaasaan waxaan ogaaday inay yihiin 90 aayadood, miyuu qalad galay? Wax qalad muunan gelin, wax cusubu la yimidna ma ahan. Aayadaha Qur'aanka ah oo ka hadlayo sabarkaan tiriyey waxay noqdeen 90 aayadood. Dayib, haddii marka adigu aad rabto inaad radido wax ka sheegto, adigu tiri oo tirsi ka badan ka keen, oo waxaad tidhaahdeed waxbaad ka soo tagtay, amase inta tiridid wax ka yar keeno, waxaad tidhaahdeed been baad ku dartay. Laakiin inaad tidhahdid kaa yeeli maayo, dee Qur'aankiiaad beeninaysaa. Markaas hadduu qof yidhaahdo Suuratulbaqaraan aayadaheeda tiriyey intaasay noqdeen, kuma beeni kartid. Waxaad ku beeni karta kaliya in adigu inta soo tirido wax ka badan aad aragto. Marka laakiin annagu waxaan leenahay Qur'aankay culimadu dhex galeen iyo axaadiistay fiiriyeen tawxiidka ka hadlaysay, markaasay waxay ogaadeen adiladaas tawxiidka ka hadashay saddexdaas qaybood inay u qaybsanto. Intaasay ogaadeen. Ma wax hadda bilowdaya? Ma ahan wax hadda bilowday. Kor ilaa waqtigii salafka culimmadu sidaa u qaybi jireen, a'imo badanna waa laga soo guuriyey oo sidaas u cabiray. Marka arrintaasi arrin cad weeyaan. Ma tawxiidka keliyaha lagu sugaa waxaas? Waxaa loo yaqaanaa dariiqadaas atatabuc iyo istiqraa', in la dabagalo oo aad loo raacraaco adilada, kadibna natiijo laga soo saaro. Intaas weeyaan. Intaasina wax tawxiidka keliya ah ma ahan. Shuruudda salaada markii laga hadlayo cadadaa la sheega. Shuruudda salaada waa intaasa la yidhaahda, arkaanta salaada waa intaas, waajibaadka salaada waa intaas aa la yidhaahdaa. Aayad sidaas odhanayda miyaa jirta? Ama xadiis cadadkaas maarata cayimaya miyaa jira? Ma jiro. Aayadaha ka hadlaaya arkaanta salaada iyo shuruuddeeda la akhriyey iyo axaadiista ka hadlaya la akhriyey, intaasaa laga soo saaray. Marka haddii ay tirahdo xaggaad ka sugtay, waxaan kuleeyahay Qur'aankan ka dhex sugay. Allah subxaanahu watacaala Qur'aankiis markaan fiiriyey intaasoo shay ayaa iisoo baxday. Walu fiirsa shiiku aayaduu soo deliishaday mid ka mid ah: rabu samaawaati waalard wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Aayaddaas culamadu markay fiirsheen waxay dhaheen saddexda tawxiidba way ka hadlaydaa, oo Ilaahay in saddexdaas arrimood loo gaar yeelay ka hadashay aayaddaani. Marka aayaddaana anugu akhriyey, aayaddaanaana kala soo dhex baxay saddexda tawxiid: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ilaahay waa midka samooyinka abuurtay iyo dhulalka iyo wixii u dhexeeya. Marka axad kale lama wadaago weeyaan, ha loo gaar yeelo. Taas ficilkiisiyaa loo gaar yeelay Allah subxaanahu watacaala. Wixii isagu uu sameeyey axad kale kuma gardaroo karo. Qaybtaas waxay ka hadashay inuu Ilaahay la gaar yahay rabbinimada. Waxaa ku xiga facbudhu wastabir licibaadati, Ilaahay isaga caabudaa leh, cibaadadiisana u sabar. Taasina waxay ka hadashay cibaadada iyo afcaasha addoonku samaynayo.
Inuu Ilaahay u gaar yeelo. Hal taclamu lahu samiya. Qaybtaas dambena waxay ka hadashay Ilaahay tilmaamihiisa iyo asmaa'diisa inaan lala wadaagin, axad u dhigmaana uu jirin, axad u ego lagu mateli karaana uuna jirin. Intaas aayaddaas saddexdaa qodobay ka hadashay. Haddaan idhaahdo marka aayaddaasi saddexdaa qodobay ka hadashay, miyaan anugu ilaahyo badan sugan? Maanan sugin. Ilaahay saddexdaa shay uu isu sheegan u gaar yeelay. Miyaan bidca jeebkayga kala imid anugu wax soo bidcaysta? Maya, aayaddaasaan fasiray oo keliya. Waa intaas waxa la sheegay, marka wax ka dheer lama sheegin. Marka in la yidhahdo tawxiidka in la qaybiya maxaa u daliila? Waxaan leenahay Qur-aanka u daliila. Intaasoo qayboodaan ka soo helnay markaan akrinay, salafkiina waa sameeyeen oo in badan oo ka mid ah laga soo guuriyey. Qofkii marka maanta yidhahda maxaa Cabdiwahaaba keenay in la qaybiyo, waa qaldan yahay. Suuratulkahfi akhri waa in la yidhahda, suuratu Maryam aan ula jeeda, iyo suura alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowm uddiin. Haddaad akridid, saddexda tawxiidba waa ku jirta, saddexda waa ku faatixada akhri, saddexda waa kala soo baxayda. Waa intaas. Raggaasi marka shoo barahaas keenayo odhanaya ilaahyo badanaa sugan iyo oraahyada odhanaya, iyaga laftooda haddii la fiiriyo tawxiidka way qaybinayaan, aqsaamay u yeelayaan, laakiin aqsaamta way ka qaldan tahay. Miday Qur-aanka la dhex baxeen ma ahan. Wax ka midana waa waxay maarata iyagu jeebkooda ka keensadeen, waxna Qur-aankii kala dhex baxeen, wax Qur-aanka ku jirana way ka tageen. Qaarkoodna waa abaatiil ay agtooda ka keensadeen, sida suufiyadu inay tawxiidka u qaybiyaan oo yidhaahda waxaa la yidhahdaa tawxiidka tawxiid alcaama iyo tawxiid alkhaasa iyo tawxiid alkhaasati alkhaasa. Caamada tawxiid ay leedahay iyo tawxiid khaasada dadka la ay leeyihiin iyo khaaskaas si khaas tawxiid leeyihiin aa jira. Marka kuwa waxaas wax loo qaybiyey ma jiraan. Qur-aanka arrintaas kolba kalamayna soo bixin, sunnadana kalamayna soo bixin, waa waxay jeebkooda ka keensadeen. Marka waxaad jeebkaaga ka keensatay haddaad tawxiidka adigu u qaybinaysid, midaan Qur-aan ka keenay maxaad ku diidaysaa inaan u qaybiyo oon Qur-aan kala soo baxay? Maxaad ii leedahay markaa saddex ilaahaad sugtay ood warkaas gala hor imaanayda? Adigu waxaasaad qaybinaydaa. Waa waxay jeebkooda ka keensadeen. Tawxiid caamada iyo culimmadu laba tawxiiday kala leeyihiin, annaga Qur-aanka maana ku arkin, salafkiina kamay keeni karaan iyo saxaabada iyo axaadiista intaas ka hor. Qolooyinkan kale ahlukalaamka iyo ashaacirada sidoo kale waxay qaybiyeen tawxiidka qaybo, saddex qaybo u qaybiyeen, laakiin waxay ka tageen tawxiid ululuhiya. Tawxiid ululuhiyay dayaceen. Marka waa ka dabageynaynaa, waxaan leenahay waa fiican qaybsha, laakiin tawxiid uluhiyana ka dabageeyey, isagana ku daraan leenahay qaybtaasa ka dagteen. Qur'aankuna intiisa badan iyo qaalib adada ka hadlaya tawxiidka tawxiid uluhiya ka hadlayda. Masaladaas haddaan intaa uga gudubno, casharkii aan galno insha Allah. Waxaan istaagnay faman ittakhada maca Allahi shariikan fii rububiyatih kaan ictaqada ana hunaaka man yakhluqu maca Allahi aw yanfacu maca Allah aw yaduru maca Allahi min duuni illahi fahuwa mushrik. Safxada 20aad shaykhu wuxuu yidhi: faman ittakhada, axadkii yeesha, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, shariikan, mid la wadaaga, fii rububiyatihi, rabbinimadiisa, kaan ictaqada, sidii inuu caqiideeyo oo qalbiga ku gunto, ana hunaaka, inay halkaasi ahaatay, man yakhluqu maca Allah, Ilaahay la jirkiisa axad wax abuuraahi inuu jiro, qofkii sidaas Aamina, aw yanfacu maca Allah, amase Ilaahay la jirkiisa inuu dheef bixiyo axad saasiya inuu jiro qofkii Aamina, aw yaduru min duuni illaah, ama Ilaahay ka sokow inuu wax dhibi karo qofkii intaas aaminahay, fahuwa mushrikun billah, waa mid Ilaahay wax la wadaajiyey, Ilaahay wax la wadaajiyey. Liannahu, sababta waxa weeyaan, saawaa, wuxuu simay, bayna Allahi, Ilaahay, wa khalqihi, iyo khalqigiisa ayuu simay. Ilan Ilaahay wixii soo haraa waa khalqiga. Ilaahay khalqigii wuxuu ku simay fi lkhalqi, abuuristi, wanafci, dheeftii, waduri, iyo dhibtii, allatii, taasoo hiya iyaduba afcaalullaahi, fal Ilaahay uu sameeyey, waxdahu, keligiis ay ahayd, midaasuu la wadaajiyey. Kaman yactaqiduuna, sida dadka caqiidaysan, ana lilcaalami gawthan, caalamka inuu u sugnaaday, gawthan, mid gurmade soo gurmada oo yugiisu nnaasa, dadka u gurmado, min alawliyaai, awliyada ka mid ah. Caalamkan waxa ku sugan kuwa haddii loo yeerto dadka usoo gurmada axadkii yidhaahda. Aw aladiina yactaqiduuna, amase kuwa caqiidaysan, ana libacdi aima, culummada a'immada qaarkood inay u sugnaatay, wasaalixiina, iyo kuwa hagaagsan, dad wanaagsan, tasarufan, tasaruf iyo maamulis, fil kowni, inay adduunka ku leeyihiin, qofkii arrintaas Aamina. Wanaxwi daalika, iyo wixii intaas la mid oo min ictiqaadin, in la caqiideeye ah, min ictiqaadi shariikin maca Allah, Ilaahay la jirkiisa in la wadaage la caqiideeye ah, fiimaa wixii ikhtasa uu la gaar noqday bihi asagoo min almulki, mulkigii, boqortooyadii, iyo walkhalqi, abuuristii, watadbiiri, Maamulistii, walixyaa'i noolayntii, walimaatati dilistii, wanafci anficii iyo waduri dhibkii, walicطaa'i siintii, walmanci diidistii, wanaxwi dalika iyo wixii la midoo min afcaalihi Ilaahay afcaashiisa ah iyo wuxuu la gaar yahay falkiisa jala wacala. Intaasoo dhan axadkii Ilaahay la wadaajiyahay mushriku noqonayo. Marka Allah subxaanahu watacaala isagaa afcaashiisa la gaar ah, wax walibana inuu abuurtay isagaa sheegay. Haddii marka uu sheegtay wax waliba inuu isku leeyaho abuurtay, xagga abuurista iyo xagga maamulka iyo boqortooyada iyo dirista iyo noolaynta, inaad la wadaajidahay shirkiga noqonaydahu ku yidhi. Intii horeu sheikhu ku sharaxaya. Marka taasi marka waxaa ka dhalanayda intaas hadduu la gaar yahay, waxaa ka dhalanayda cibaadada addoommadu ay samaynayaanna inuu la gaar noqdo oo keligiis la caabudo. Ilan axadka cibaadada mudan waa axadkaas, axad keligiisaana arrintaas ku gaar ah. Sidaa darteed Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah, wardadow u yeerta kuwaad sheeganaysaan Ilaahay inay ka sokeeyaan, waxba idinma tari karaan. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, kama hana karaan shaykan ugu yar samooyinka iyo dhalalka midna kama hana karaan. Markay ka keenayaan idin siinayaan, hagay keenayaan? Wamaa lahum fiihima min shirkin, haddaynan samada hananin amase dhulka hananin, armay shariig Ilaahay ku yihiinoo Ilaahay wax la wadaagaan? Ilaahay shariigna igulama ahan. Wamaa lahum fiihima min shirk, labadaas samo iyo cirka iyo samadaba labadooda midna shirka igulama ahan, keligayaa iskale. Waayahay, arma la yidhaahdaa markaas waayahay ay shaqaale ka yihiin oo Ilaahay maaragtay uu ka kaalmo dalbay u kaalmeeyaanoo oo maaragtay ay shaqaale u yihiin oo markaas ay wax naga sii karaan, ayana Ilaahay waa anfiyey. Wamaa lahu minhu min dahiir, Ilaahayna waxba uguma kaalmeeyaan, wax kaalmahu ka dalbaday ma jiraan. Samada iyo cirka labadaba isagaa maamula, axadna uma dirsanin. Halkaas waxaa kaaga soo baxday marka meeshaas inay waxba aynan ku haynin dadka la baryaaya, waxba kuma hayaan. Marka axadkii intaas hantaa la baryaaye, maxaad ka barinaysaa axdan waxba haynin? Waxba ma hayo weeye. Marka intaas waxaad ku fahantay Ilaahay afcaashiisa in loo gaar yeelo. Haddii loo gaar yeeli waayena shirkigaad ku dhacday. Afcaashiisiina waa kuu soo caddeeyey, mulkiga iyo maamulka iyo abuurista, waxaasoo dhan weeyaan. Waman ittakhada, axadkii yeesha, shariikan maca Allah, Ilaahay mid la wadaaga, fii uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa, kaman cabada, sidii midkii caabuday, hayra Allah, Ilaahay axadan ahayn, an daca alamwaat, sidii inuu u yeertay mowtkii oo u dhawaaqay dadkii dhintay xabaalaha ku duugna, aw istakaasa bihim, ama gargaar uu ka dalbay, gurmasho gurmad uu ka dalbay, aw dabaxa ligayri illaah, ama Ilaahay axadaan ahayn u gowracay, aw nadara lahu, ama sharduu ka xirtay, shardiguu ka xirtay nadar, aw axabba gayra Allahi, ama Ilaahay axadaan ahayn uu jeclaaday, ka xubbi illaahi, jacaylkii Ilaahay ayuu jeclaaday, jacaylkii Ilaahay ka mudnaa ayuu axad kala jeclaaday, aw khashya minhu, ama waa ka cabsaday, ka khashyati illaahi, sidii cabsidii Ilaahay ayuu kaga cabsaday, aw cadamahu, ama waa weyneeyey, ka tacdiimi illaahi, Ilaahay weynayntiisa. Waxaasoo dhan waa afcaal addoonka ka fulayay, sow maaha? Hadduu meel kale leexiyo faqad ashraka, shirkiguu ku dhacay, Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Intaasoo dhan Ilaahay ka mudnaa hadduu axad kala siiyey, waxbuu la wadaajiyey weeyaan. Liannahu, siduu shirki u sameeyey? Liannahu isagu ittakhada macahu, Ilaahay la jirkiisa wuxuu u samaystay, shariikan, mid la wadaaga, fii cibaadatihi, cibaadadii u daray. Ilaahay maadaama uu axad cibaadada ugu daray, shirki buu ku dhacay. Marka cibaadada iyo afcaashaad samaynaydana Ilaahay ha ugu darin axad. Waman ittakhada, midkii samaysta, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, shariikan, mid la wadaaga, fii asmaa'ihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, kama ictaqada, waa sidii qofkii caqiideeyey, fii makhluuqin, makhluuqu wuxuu ka caqiideeyey, ana lahu min alquwati, awoodda inuu ka leeyahay, ka quwati illaahi, sida awoodda Allah kale, aw annahu yuxiitu bilaswaati, ama inuu koobo dhawaaqyada iyo sawdka, samcan, maqal inuu ku koobo, ka ixaadati illahi, sida Ilaahay u koobo. Ilaahay sawd waliba ha habnaado ama ha dheeraado ama wax hooseeya ha kasii hooseeye, in dhammaantood Ilaahay waa u siman yihiin. Sawaa minkum man asara alqowl waman jahara bih. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa isla mid u ah agtayda axadkii qowlka hoos u gaabsada iyo midkii la jahraba. Ilaahay dhammaantood waa iskula mid, laakiin annagayna isla mid noo ahayn. Marka axadkii u fahma yidhaahda Ilaahay axadaan ahayn ayaa wuxuu koobay maqalka iyo aswaadda inuu maqlo sida Ilaahay u koobay, axadkii yidhaahda, aw amase ana hunaaka, halkaa waxaa ku sugnaaday, man yastaxiqu, mid mudan, an yusamaa biraxmaan, in lagu magacaabo Raxmaan, Iyo walquduus magacaas in lagu magacaabo, iyo warabu alcaalamiin warabbi alcaalamiin, faqad ashraka billaahi, Ilaahay ayuu wax la wadaajiyey. Liannahu isagu saawaa maca Allahi, Ilaahay wuxuu la simay, Ilaahay wuxuu simay, liannahu isagu saawaa wuxuu simay bayna Allahi, Ilaahay iyo khalqihi, iyo khalqigiisa wuxuu ku simay fii asmaa'ihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Axadka inta gurigii fadhiista odhanaya weli hebelow ii gargaar, ogna inuu weligaas Ciraaq ku duugan yahay, isaguna meel kala jooga, mase qabrigiisi uu jiro ciidda ka hooseeya, haddana u yeeranayaa, macnaheedu waxa weeyaan waa imaqlaaya, waa imaqlayaa wey macnaheedu, wa ilaa umuna yeerteen ama maqlay. Marka waxaad qalad ka aamintay maqalkii. Addoonka maqalkiisu waa kooban yahay, meel dhow uu gaarsiisan yahay, ma foga, kuma uu maqli karo. Halkaas waxa kaa maqli karaayo waa axad keligiisa, waana Allah subxaanahu watacaala. Marka haddaad aaminto awliyadu meel welibay joogto waa ku maqlaydaa, haxaman uga yeero oo u dhawaaqo. Haddii aad sidaas aamintay, shirkiga weynood ku dhacday oo ducada waxa ka sokeeya Ilaahay tilmaamihiisa inaad axad la wadaajiday, oo waxaa ka mid ah tilmaamihiisa meel waliba inuu isagu wax ka maqlo. Marka haddii aad tidhi addoonka sidoo kale meel waliba wax ka maqlaa, bartaa shirkiyaad uga jirta. Waxaa kusii wehelida shirkigii kale oo ah inaad rajayso, inaad ka cabsato, inaad barisay, intaasna waa sii wehelidaa. Marka wuxuu axadki Aamina Ilaahay in tilmaamihiisa uu la wadaago ama magacyadiisa axad kale la wadaagay, shirkiguu ku dhacay, sida kan yiri awoodda Ilaahay axad lahaa jira oo kale, amase midka yidhaahda Ilaahay sida wax u maqlo, aswaadda u maqloo kale axad u maqli karaa jira, ama axad lagu magacaabi karo Raxmaan iyo Quduus iyo Rabbulcaalamiina jira, midkaas shirkii buu ku dhacay. Sababtoo ah saawaa bayna Allahi wa khalqihi, Ilaahay iyo khalqigiisuu ku simay fii asmaihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa. Shiiku wuxuu yidhi: walaa yakunu alcabdu muwaxidan, addoonku noqon maayo mid Ilaahay waxiday, mu'minan rumaysan, ilaa idaa waxadahu, inuu Ilaahay ku gaar yeelo maahan, fii jamiicaha, dhammaantood intaan soo sheegnay. Saddexdii aan soo sheegnay markuu Ilaahay ku gaar yeelo ayuu muwaxid mu'mina noqon karaa. Laakiin mid ka mid a hadday nuqsaani uga jirto, inta kalena isagaa maranaya. Faman ashraka, midkii wadaajiyey, shayin shay aw nawcin ama nawc minhaa, saddexdaan soo sheegnay ka mid ah, batala tawxiiduhu, tawxiidkii waa ka bur. Adigoo oo hagaajiyey rabbinimada Ilaahay u daayay keligiis, ilaahnimadana Ilaahay u daayay, haddaad asmaada Ilaahay axadka u leexido, shirki baad ku dhacday, waa kuu dhammaatay, intii horena wax ku tari maydo. Faman aqara, midkii qirta, birububiyati, rabbinimada Ilaahay, waxad Allah, Ilaahayna u keli yeelo, fiiha, dhexdeeda, walaakinahu hase yeeshee cabdun cabda, wuxuu caabuday, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, hayrahu, axadaan Ilaahay ahayn ayuu caabuday, fi nadri, nadarkii ku caabuday, axadaan Ilaahay ahayn ayuu wax u nadray, kaana mushrikan, qofkaas mushrikuu noqonaya. Tawxiidu rububiyadii waa u badbaaday, rabbinimadii Ilaahay waa u waxiday, laakiin uluuhiyadii wuu dembi kaga dhacay oo wax Ilaahay mudnaayo meel ka leexiyey. Markaasi waxba u tari maydo ee Ilaah rububinimadii u aaminsanaa wax u tari maydo. Walam yakun muwaxidan, mana noqonayo muwaxid naajiyan badbaaday, muwaxida oo Ilaahay keli yeeloo badbaaday noqon maayo. Waman cabada Allaha, axadkii caabuday Ilaahay waxdahu, keligiis, walaakinahu ictaqada, hase yeeshee wuxuu caqiideeyey, fii makhluuqin, axad makhluuq wuxuu ka caqiideeyey, annahu yudabiru lkown, inuu kownkan maamulo Allahi, Ilaahay jirkiisa, kaana mushrikan, isna mushrik buu noqonayaa, hayra muwaxidin, Ilaahay aan waxidin. Wahaakada, sidaas ugu wada aakhirka ka gaarto. Marka haddii Ilaahay aan rabbinimadii u khallistay oo Ilaahay rabbinimadiisa u qirto, isagaana abuurtay oona irsaaqa, intaa kuma ekee, waxaa lagaaga baahan yahay in caabudo. Cibaadadii haddaad qalado, intii hore wax kuu tari maydo. Taasi macnaheedu ma waxa weeyaan inaan leenahay tawxiid rububiya macna kuma fadhiyo? Ma ahan. Ee waxaan leenahay tawxiidkiyaa nuqsaani way kaaga jirtaa, sidaasaan ula jeednaa. Dadka qaarkood markii lagu yidhi qofkii Ilaahay rabbinimada u qiray laakiin tawxiid uluhiya uga dhacay, weli gaalnimaa ku jira, gaalnimuu ku jiraa markii la yidhi, waa boodboodeen. Markaasi waxay yidhaahdeen: oo tawxiid rububiya macna male miya? Wax faa'iidaa kuma fadhiya miya? Waa liidaysa miya? Ay yidhaahdeen. Ma liidi mayno, ma liidayno, ee waxaan leenahay tawxiidkii weli nuqsaanaa kaga jira. Ninkii tukaday hase yeeshee maaragtay gacan aan kasoo weysaysan gacmaha ka mid ah, waxaan leenahay salaadiisu ma jirto. Inaan salaada aan nuqsaaminayno ama wax ka sheegayna ma ahane, salaadii waxbaa u dhiman weli, shardiyaa ka maqan oo gacanuuna soo dhaqin aan ula jeedna, ee ma ahan inaan salaadda wax ka sheegayno. Marka waa iska muqaalada, qoraal iska yiri weeyaan, waa hadal calafkiis galay hadalkaas. Mushrikiintu Waxay aaminsanaayeen Allah subxaanahu watacaala abuurtay, ilaahna waa u aaminsanaayeen. Allah ay oran jireen, magacyadaas waxaas waa adeegsan jireen, gabayadoodana waa ka buuxdaa, waa ku dhaara jireen Ilaahay subxaanahu watacaala, waa soo xaji jireen mararka qaar. Ilaahay salaad inay tukan jireena la sheegay, sidoo kale inay Ilaahay ku dhaara jireena badan, magaca Ilaahay waa xusi jireen in badan. Caadadoodana waa lagu yaqiinay, mahmayadooda waa ku jirtaa, gabayadooda waa ku jirtaa. Gabayada shucadii jaahiliyada haddaad dhex gasho, aad iyo aad ku arkay inay Ilaahay ku dhaaranayaan, marna ay Ilaahay magacyadiisa waxyaala kamid ay sheegayaan. Walaa taktumana Allaha ma fii suduurikum ma fii quluubikum litakfa wamahma yuktami illaahu yaclami. Gabaygaas waxaa tiri nin jaahiliye ah, jaahili aha tiriye oon islaamin, Zuhayr ibn Abi Sulma. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha ka qarinina waxa qalbigiina ku jira, haddii aad qarisaan Ilaahay waa ogaanaya, Allah waa ogaanaya. Wuxuuna ka cabiray Allah, falaa taktumana Allaha ma fii quluubikum takfa wamahma yuktami illaahu yaclami. Ninkii kale wuxuu yidhi: xalaftu falam atruk linafsi kariibatan walaysa waraa'a Allahi lilmar'i madhabu. Waa kuu dhaartay, dhaar midii kama dambaysta aheedaan kuu dhaartay, Ilaahay axadaan ahayn oo lagu dhaartana, macnaha haddii Ilaahay lagu dhaarto wax ka dambeeya lagu dhaartaana ma jirto. Ilaahay aan kugu dhaartay, axad ka dambeeyo lagu dhaartaana ma jiro. Marka wuxuu rumaysan yahay waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala inuu jiro, inuu Allah magaciisu yahay iyo inuu mudan yahay in isaga lagu dhaarto. Sidoo kale wuxuu yidhi shaacirkii kale Imru'ul Qays oo jaahiliyood garanaysa, wuxuu yidhi: faqultu yamiinu Allahi abraxu qaacidan walow qadacuu ra'sii ladayka wa awsaali. Waxaa ka mid ah gabayguu tiri: xalaftu laha billaah xilfata faajirin. Ilaahay baan ugu dhaartay uu yidhi markuu ka sheekeynaya dumar uu ku edebdoonayay. Ilaahay waan ugu dhaartay dhaar been ah, ilaahay ugu dhaartay. Ilahay inuu ku dhaartu sheegayaa. Marka yamiinullah xalaftu laha billaah gabayadooda ka buuxdo. Nabigu sal Allahu alayh wasalam markay ay samaynayaan dawaafka xajka ay samaynayaan, waxay ay tiri jireen oo akri jireen talbiyadan la akriyo qayb ka mid ah, oo waxay dhihi jireen: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Halkaas markay maraya nabigu wuxuu dhihi jiray: joojiya, intaas ku joojiya uu dhihi jiray, ilaa intaas waa tawxiid. Markaasay wax kale ku dari jireen, waxay dhihi jireen: ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Shariik kalaa jira oo Ilaah wax kula wadaaga, laakiin isagoo waxba mantee adiga laftiisa hanta, laakiin shariiguu kula yahay. Intaas wuxuu dhihi jiray: war ka joojiya intaan dambe, qaybta dambe ka daaya. Xadiidkuna waa saxiix oo Muslimku ku sugan yahay. Qur'aankay aad iyo aad ugu fara badan tahay gaaladu Rabbi rabbinimada inay u qirsanaayeen, mararka qaarna ay caabudi jireen, bal markii ay dhibaatoodaan oo badda ay galaan inay Ilaahay tawxiidka u gaaryeeli jireen, dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin. Laakiin markay soo laabtaan oo bannaanka yimaadaan inay Ilaahay cibaadada wax la wadaaji jireen. Intaas mayna anficin, waxba uma tarin, sababtoo ah Ilaahay wax la wadaajiyeen. Sidaa darteed qofka maanta odhanaya Ilaahay asaana abuurtay, asaana irsaaqa, haddana awliyada tuugayaahi kuwaasuu la mid yahay weeyaan macnaheedu. Intaas kaliyana wax u tari maydo. Markaas inaan tawxiidkii wax ka sheegnay ama aan nuqsaminay ma ahane, waxaan ula jeednaa waxbaa kaa dhimana dhamaystir. Sheikhu wuxuu yidhi marka: alaslu asaabic, asalka toddobaad. Kii ka hore wuxuu kaga soo hadlay aqsaamta tawxiidka uu leeyahay iyo calaamadaha lagu garto. Marka wuxuu yidhi: alaslu asaabic, asalkii toddobaad, adducaau, ducadii. Wa minhu, waxaa ducada ka mid oo soo hoosgelaya alistigaasatu, istigaasada ama gurmad dalab, Ilahay in gurmad laga dalbo. Adducaau, ducadii, minhu waxaa ka mid ah alistigaasatu min acdami anwaaci cibaadati, waxay ahaatay noocyada ugu waaweyn cibaadada ayay ka mid ahaatay. Gaara waxaan u gaar yeelaynaa, baabkan ugu gaar yeelaynaa ducada, maadaama ka mid tahay cibaadooyinka noocyada ugu waaweyn. Sheikhu wuxuu sheegay noocyada cibaadada ugu waaweyn ay ka mid tahay, laakiin asbaabta aada uma caddayn. Waxaa ka mid ah la dhihi karaa cibaadada ay ugu weyn tahay ducadu. Ducada waxaa ku jirta amarkii Ilaahay oo ajiibtay. Ilaahay wuxuu kaa dalbaday inaad isaga aad barido ayuu kaa dalbaday. Waxaa ku jirta cabsi Ilaahay aad ka cabsanaydo, oo markaad baraydo waxaad leedahay: Ilahay ciqaabtaada iga badbaadi. Waxaa ku jirta rajo Ilaahay aad rajaynaydo, oo waxaad markaad baryaydo waxaad leedahay: Ilaahu waxaas iyo waxaas isii. Waxaa ku jirta awoodda Ilaahay oo aad qiraydo intay la eg tahay, oo inuu ku sii karo ama ku badbaadi kara ah. Aad iyo aaday u fara badan yihin cibaadooyin ku jira. Waxaa ku jira inaad isku dulaynaysid Allah subxaanahu watacaala.
Oo markaas aad baryayid qof dulaysan oo isku dullaynaya aad tahay. Cibaadooyinkaasoo dhan maadaama ay hoos imaanayaan, waxaan leenahay ducadu cibaadooyinka noocyada ugu waaweyn weeyaan, sidaasaan ku leenahay. Shiiku wuxuu yidhi marka adducaau ducadii, wa minhu wax ka mid ah alistigaasatu gurmadalabkii, min acdami waxay ahaatay mid ugu waaweyn, min acdami anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda tan ugu weynay ahaatay ama ka mid tahay. Ducaau llahi caza wajal, ilaahay in la baryo, walistigaasatu bihi, in gurmad laga dalbo, walisticaadatu bihi, in isaga la magan galo, wixii shar laga magan galaahi, min acdami anwaaci alcibaadati, noocyada ugu waaweyn cibaadada noocyadeeda weeyaan, noocyada cibaadada mideeda ugu weyn weeye. Waducaau ducadii nawcaani, labay u qaybsantaa cibaada ducadii. Ducaau duco oo lisaan alxaali ku yiri carabka xaaladda, macnaha qofku muuna odhan laakiin xaaladiisa tiri, xaaladiisa ayaa tiri. Oo tusaale ahaan maxaa wuxuu yidhi? Wa kullu cibaadatin, waa cibaado weliba, cibaado weliba waxaa la yidhahdaa. Marka waxay u qaybsantaa labo ducadii, ducaau alcibaada iyo duco kaloo noo soo. Wa huwa kullu cibaadatin, waa cibaado weliba oo min salaatin salaad ah, wa sawmin iyo soon, wanaxwi iyo wixii lamid ah. Siday cibaado u tahay? Waxay siday ducaa u tahay ula jeedaa? Waxay ducaa u tahay cibaado weliba waxa ku jirta ilaahow aj igu sii, ilaahow dhibaato iiga badbaadi, iyo ilaahow amarkaagiyan qaatay ayaa ku jirta. Macnaheedu marka waxa weeyaan inaad ilahay ku baryaydo cibaadadaas. Qaarkoodna waxaaba ku dhex jirta baryo caadiya sida salaadoo kale aa ku dhex jirta. Waxaa loola jeedaa cibaadadoo dhan waa duco, waxaa loola jeedaa ujeedkii ducada ayaa loo samaynayaa oo ilaahay baryayaa, ilaahay amarkiisa la qaadanayaa, cabsidiisa loo samaynaya waayo oo waa laga cabsanayaa. Markaasa waxaa le ilaahu cibaadadan aan sameeyey ha ciqaabin, ciqaabkaa u diyaariy axadkii cibaadadan aan samayn iga badbaadi, iyo ilaa cibaadadan aan sameeyey ajar igu sii oo wax igu sii weeyaan. Iyo wa ducaaun duco bilisaani alxali, bilisaani almaq lagu yidhi, carabkaa laga yidhi, waa duco ilaahu waxaas sii ah. Wahuwa talabu lxaajati, waa inaad ilaahay ka dalabto dan. Talabu lxaajati waa inaad xaajo dalbato, min Allahi ilaahay ka dalbato, bisu'aali su'aal aa ku dalbato, iyo tadarruc isku dullaydo. Marka baryahaas iyadana waxaa la yidhahdaa ducaaun bilisaani almaqaal. Culimmadu waxaa cabiraan midda hore ducaau alcibaada, tan dambena ducaa mas'ala. Ducaau alcibaada waa cibaadooyinka o dhan waxaa la yidhahdaa cibaada. Ducaau lmas'alana waa midda nidaaga ay ku jirta, dhawaaqa ilaahu sidaas ii yeel ay ku jirta, midaas weeyaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii barya, astajib lakum, aan idinka ajiibi. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii cibaadadayda sayadkhuluuna jahannama, jahannama ayay geli doonaan, daakhiriina xaalay yihiin kuwa dullaysan. Faamara ilaahay wuxuu faray subxaanahu isagoo maan ka hufanay biducaa'ihi in la baryo. Wa akhbara wuxuu noo sheegay biannahu isagu biannahu ducadu cibaadatun lahu, inay cibaado u ahaatay, cibaadadiisa inay ka mid tahay ayuu sheegay. Watawacada wuxuu u dhaartay almustakbiriina kuwii iska weynaysiiyey can daalika arrintaas bilcadaabi, cadaab ayuu ugu goodiyey oo ugu dhaartay. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: fadcuuhu, ilaahay barya, mukhlisiina xaalatiin kuwa u baraxtiray lahu alle addiina cibaadada. Marka halkaas wuxuu ku sheegay ducadu inay cibaado tahay, iyo inuu ilaahay sheegtay isaga in la baryo, iyo in baryahaas loo khaliso isaga loo barax tiro ayuu ku sheegay. Waxaan malaynayaa waqtigiinu naga dhamaaya. Marka intaanu u ekaada insha allahu tacala, halkaasaan kasii wadi doonaa. Jazakum allahu khayran wabaaraka fiikum axsana ilaykum.